Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Qoyskii Qarniga oo xiligan oo kale aad ka daawataan telefishinka Kalsan. Barnaamijka alaaba anigoo Safiya Maxamed Ibraahim ayaa idinla socodsiiya. Intiisa badana waxaynu kusoo qaadanaa arrimaha haweenka oo diiradda aynu ku saarnaa qeybaheeda kala duwan. Maanta barnaamijka waxaa marti ugu ah Doctoreso Fatima Ismaaciil Maxamed. Waxaynu ka hadli doonaa oo isla falanqeyn doonaa dhibaatooyinka iyo saameynta ay yeelato markii ay kala tagaan waalidka, taasi oo ku dhacda caruurta. Oo kusoo dhaweynaya Doctores Fatima.
Safiya, aad umahadsan tahay oo ku dhawahay TV-ga Kalsan oo ku dhawahay.
Aadaa u mahadsan tahay. Marka hore haddii aan ku bilaabo, aynu u qeexno bulshada, marka hore waa maxay kala tag?
Ereyga kala tag maxaa waaye? Laba qof yani marka hore nolol isku darsaday, guur iyo waxyaabo ka dhexeeyey, haddana yimaado khilaaf, inkastoo ay tahay qadar, haddana kala taga uu noqonaya xalka ugu dambeeya ee labada qof ay ku kala tagaan reerkaasi si uu ku kala burburo. Waxay noqonaysaa in cunuga halkaasi joogay uu ku dayacmo, yani hooyo uu ku waayo ama aabo uu ku waayo, because marka la kala tago labadaba qof baa loo go'aa oo dad kala tagay guri ma wada joogaan. Marka sida awgeeda waxay noqonaysaa in kala tagu uu saameyn ku yeeshta carruurta halkaasi jooga. Ereyga kala tagana waa qoys dhisan inay yani kala guuraan ama ay kala tagaan.
Waa tahay. Marka hore ayuu ka yimaadaa kala taga, ma ragga ma dumarka ayuu ka yimaadaa markiisa hore?
Marka la fiiriyo kala taga, inta badan dumarku mar waxaa jira ee iska hasaawaan ama sameynayaan yani hinaas wax la yirahdo ama maseer. Markay maseeraan waxaa imaan karta ereyga ugu horeeya inay dhahaan yani ifur. Raggana automatically inuu dhaho waa ku fure, like iyadoo saas ay ku furmayso. Haddana inta badan ani waxaa qaladka saarayaa kala tagga wuxuu ka yimaadaa ragga ayuu ka yimaadaa, sababna waa raacinayaa.
Oo maxay tahay sababta?
Ya, dumarka haddaa dhihi lahaa sabab baa raaci lahaa, laakiin raggu ka yimaada haddaa dhaho inaa reasonkeeda aa raaciyaa. That's why ragga uu ka yimaado, ragga asiga ayaa la saaray mas-uuliyadda gabadha. Waxaa jira, Safiya, waqti gabadhu ay bedelmi kartaa. Ma aha sida habeen walba aad ku baratay kuma ahaanaysa gabadha. Waxaa jiri karta xiliye uu bedelayo menstrual cycle-ka ama xilliga hormoonka jirkeeda uu bedelmayo gabadha. Kadib hormoonka markuu bedelmo, xilliga la diyaarinayo inay dhiigga caadada ay hesho gabadha, waxaa diyaarmaya dhammaan jirkii oo dhan, waxaa bedelmaya hormoniskii gabadha. Iyadoo marka xaaladaasi ku jirto, waxaa laga yaabaa in erey yar la isku qabsado. Haddana waxaa laga yaabaa in cunug caloosheedii galo oo ku abuurmo day one inay yani pregnant tahay, day two inay pregnant tahay, ama week inay pregnant ay tahay ama uur ay leedahay. Asagoona duruufahaasi fahmin, wuxuu rabaa shalay siday u toosneed ay ahayd inay maanta u noqoto. Marka ma ahaanayso. So mas-uuliyadda asigaa qaaday, asaa laga rabaa inuu wixii dejiyo, wixii fahansiiya. Labada qofna reerka waxay ku dhisan yahay qofka dulqaada badan, kartida badan ama samirka badan aadhehe uu ku dhisan yahay reerka. Laba qof oo dulqaad lahayn oo sabir lahayn, reerkaasi ma sii nagaadayo, wuu burburaya.
Waa tahay. Maxaa sababa kala taga markii laga soo tago in haweenka xaaladahaas ay geli karaan uu ku yimaado?
Inta badan sababaha waxaa loo tiiriyaa qaabo kala duwan, laakiin waxaa soo qaadan doona laba sabab ugu waaweyn. Tan koowaad waa balwadda, in ragga ama dumarka labadaba ay balwad kusoo baxdo. Marka banaanka la joogan aan la iska warqabin, nin kasta meeshiis uu kusoo caawo, ayagoo nadiif ah isu yimaadaan. Laakiin marka guriga la yimaado, runta ayaa imaanayso oo labada qof wax ay yihiin runtood ayaa soo wada bixiso. Balwadda waa factor ugu horeeya burburka qoyska uu noqon kara. Qodobka labaad ani aan dhihi karo waa isfahan la'aan. Banaanka sida la isku fahmi jiray oo sida aniga iyo adiga banaanka iskugu fahmi jirnay, nolosha marka la isku darsado ee la yimaado guriga, waxaa jirta in la isfahmaynin. For example, marka banaanka aan joogno open aan nahay oo waqti walbaa la wada hadlaa, laakiin markii la yimaado in la isguursado, waxaa wanaagsan in miiska wada hadalka lasoo saaro. In tusaale, Faatima, aniga idin hor fadhiyaad kusoo qaadanayo, markii aan rabo inaa guursado, waa inaa aniga hor dhigaa horta diyaar umiyi wax naag la dhaho horta maga daba keenaysid. Haddii hadda aa qabtid, Ilaaha ku barakeeyo, banaankaasaa kaamara oo inaa ka tago, yacni siuusan hadhow ii saameynin aniga nolosheeda. Okay, balan baa ku wada galnay inuusan naag iga daba keenaynin ama mid kale uusan guursanaynin, isoo sax oo Ilaah u baneeyey oo maxaa la afar loo baneeyey. Haddana waxaa balan ku galnay hadduu beri kaga baxo, waa dareemi kartaa burburku wuu imaanaya. Isfahankii oo aad u yaraada qoyskii, isfahankoodii oo yaraada, isfahankoodii oo aad u hooseeya, isfahan la'aanta soo dhex gasha, muranka joogtada ah ama waxyaabo yaroo laisku qabsada, xal la'aan iyo raaligelin la'aan, intaba waxay keentaa burburka ama kala taga qoyska.
Dhaqaalaha ka waran, dhaqaale la'aanta saameyn ku leedahay in la kala tago?
Ani ahaan waxay aaminsannahay dadka dhaqaalaha saameyn ku yeesha. Waa arkay cilmi baarista marka la sameynayo arrimaha qoyska, inta dadka cilmi baare ilaa arki kara, especially ani waxaa ahay cilmi baare caafimaad ahay, backgroundkeygina waa caafimaad. Marka laga soo tago arrimaha qoyska, arrimaha jecelkana markaan falaqeynaya ama aan ku sameynayo cilmi baaris, waa arkay qodob sheegayo dhaqaalaha. Laakiin ani ahaan waxaa aaminsannahay dhaqaale inuusan saameyn ku geysanaynin, maxaa yeele labada qof maanta galaaska biyaha cabayaan Allah u qadaray, arsaaqdooda Ilaah baa u qadaray. Galaaskaas biyaha nabad ku caba, nabad ku seexda. Laakiin problemka ugu daran waa khiyaanada, isfahan la'aanta, israaligelin la'aanta iyo problem yar oo dhaca aan la xalinaynin. Laakiin hadday gabadhu aaminsan tahay in arsaaqdani uu Ilaahay qadaray, maanta waxay ku qoran baad cabaysaa. Like aniga inaa Kalsan imaado, biyahan ka cabo way ii qadarneeday.
Waa tahay.
Gurigayga markaa tagan wixii aan cabi lahaa waxa uu Ilaahay noo qorsheeyo, noo qadaray, looxul maxfuud ku qoray. Waa ma ahan inaa isku murjinaa shalay dhaqaale haystay, maanta dhaqaale ma laha. Aan badankeenaba intay wada sugaan niman dhaqaale leh, gabdho badan ee daawanayo ku jiro in laga yaabo inay sugayaanba nin dhaqaale leh. Si kastoo dhaqaale uu leeyahay, habdhaqankiisa iyo dabeecadiisa ay xun tahay, gurigaaga ku burburayo.
Waa tahay. Waa
U fiirso marka in gurigaaga kuu dhisnaado.
dabeecadda aa ka hadashay ka waran, rag iyo dumarkee laga rabaa horta inuu dabeecadiisa wanaajiyo? Inkastoo labada dhinac iska rabo, laakiin haddii xaaladda ay gaarto isfahan daro, ragga iyo dumarka kee muhiim tahay in dabeecadiisa ay wanaagsan tahay?
Rag iyo dumar marka guriga la yimaado, dabeecad ahaan loo fiiriyo, inkastoo aniga aad uga cudur daaranay, laakiin arrimaha qoyska inkastoo aan falaqeeyo, laakiin aan ahayn shakhsi xaas ah oo haddana u wadaysto oo idinka raaligelinaya. Ma mudnayn inaa hortiina soo fariisto, laakiin inkastoo khibrad yar aa idin dheerahay baa rabaa inaa idinku bogaadiyo. Markii la yimaado guriga, isfahan la'aanta ama dabeecadda wanaagsan ee abaayo i weydiisay, horta alxamdulilah waa ku ammaanaynaa raggeena noogu wanaagsan. Dumar hadday xanaaqan qabasho malaha, meel laga qabto malahan.
Waa tahay.
Waqti ay boorso qaad iyo waqti ay armaajo kor wax saarna aysan gaari jirin, waqti ay soo dejisay weynaysaa xanaaq dartiisa.
Waa tahay, xanaaqa ka keenaa le.
Sida daacadda ah, markay dumarka xanaaqaan waxaa la shaydaan aan la ogeyn ba ku shaqaysto.
Waa tahay.
Marka waa dareemi karta. Laakiin ninka nadajiyo ama ninka ragga ah dee gabadhani qabaa, asiga waaye midka dabeecadda wanaagsan waxoogaa dejiya.
Waxbaa kugu soo degaayo.
Inkastoo aan dhahay kala taga hadda raggaas sababa, laakiin dhanka gurijooga ama dabeecadda marka la yiraahdo, ayaka xoogaa naxariista iyo dabeecadda iyo waxaa tusaale kaaga filan markaa xiriirka sameyneyno ka xanaaqno, waxna raaligeliyo oo yacni na soo celiyo ama nasasabo ayaka waaye. So that's why aa ku leeyahay way noogu wanaagsan yihiin dhankaasi oo dabeecadda ayakaa noogu wanaagsan ragga.
Waa tahay. Waa tahay, waa mahadsanta Doctoreso. Sheeko kaftan laanoo dhex gelisay. Aqoon la'aanta ka waran, labada qof midkood inuusan aqoon lahayn, reerkaasi inuu dumo ma sababi kartaa? Inkastoo dadkii hore ee waalidiinteen jiilkii ka horeeyo kale een aqoon saas u lahayn, haddana guurkooda uu raagi jiray, laakiin hadda dadka intooda badan aqoon ay leeyihiin. Qof aan aqoon lahayn iyo qof aqoon leh ma wada noolaan karaan ama nolosha burburkeeda imaan kartaa?
Ereyga aqoonta marka laga hadlaayo, dib haddaa wax yar u celiyo, Safiya, waxaa jira xilli awowooyinkeeni iyo ayeeyooyinkeeni aysan waxba aqoonin, xitaa sida wax loo aqriyo aysan aqoonin, laakiin ay nolol soo wada dhisteen oo laga yaaba qaarkood xitaa inay hadda wada nool yihiin, sida ayeeyaday ka mid tahay, Ilaahay cumrigeeda dheereeyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaad dareemi kartaa in intaasi wanaag ay leeyihiin, laakiin marka aqoonta la yimaado saxda ahaa, labada qof hadday aqoon leeyihiin iyo haddaysan lahaynba, isfahanka ka horreeya.
Aamiin.
Dad isfahansan baa noolaan karaa.
Waa tahay.
Aqoontuna waa wax educator ah oo qofka celin kara dhibaatada uu leeyahay. Yacni aqoonta waxay kaa celisaa wax walba oo dhibaato ah. Aqoonta waxay kugu celisaa xadkii aad leedahay ama munaasibka meesha aad taagan tahay ayay ku tusaysaa.
Waa tahay.
Aqoonta sidoo kale speechka aad ku hadlaysid xitaa wuu kontroolan yahay oo aqoonta way kontrooleysaa.
Waa tahay.
Tusaale yar markaa u soo qaato, qof aan wax baranin markay jidadka isku aflagaadeynayaan waxa aragta isdhahayaan, laakiin qof aqoon leh maanta ama dugsi sare ka baxay ama dhiganaya ama jaamacad dhiganaya ama dhameeye, jidkaasi wax xun ma ku dhihi karo, waxaas camalaa tahay, kanaa tahay, sida u qaqayleen aan aragnay kuma dhihi karo laamiga, because aqoontaa celinaysa.
Waa tahay.
Labada qof oo educatorka markay isguursadaanna nolosha waa qurux badan tahay, because noloshaas waxay ku dhisan tahay aqoon.
Waa tahay.
Ubadka imaanayan waxay ku barbaarinayaan aqoon. Diiniyan markii la dhahana waybana ugu sii wanaagsan tahay, oo waxay aheeday xadiiskii rasuulka salawaatullahi caleyhi wasalaam, Haddaad gabar doonanaysid ama aad rabtid inaad guursatid, marka laga soo tago nasabkeedii iyo qoyskeedii iyo waxeedii, faqfir bidaati diin ayuu rasuulka salawaatullahi caleyhi wasalaam dhaha, ku dooro diinta.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hadday diin leedahay oo akhlaaq leedahay, ee dabeecadeedii wanaagsan tahay diiniyan, maanta ay kitaabka, maxaa la dhahaa, ay taqaanto, axaadiista ay taqaanto, 114-ta xitaa inay taqaanto aysan waajiban, laakiin ay taqaano, ay ku dhaqmi karto, wixii xun wixii wanaagsan ay kala garan karto, maxaa la dhahaa, way u celin kartaa aqoontaasi.
Waa tahay. Waa mahadsan tahay, si wanaagsan aa noogu sharaxday. Waalidiinta ay ka dhasheen labada lamaane, sida gabadha waalidkeeda ama wiilka waalidkii dhalay, saameyn ma ku yeelan karaan inuu reerka burburo?
Aniga maya, Fatima aan waa kasoo horjeedaa. Dad badan ha inay dhahaan way jiri kartaa marka arrimaha qoyska la dhaho, laakiin ra'yigayga maya.
Waa tahay. Tahay. Sidee marka maya ku dhahday?
Ya, because ma ogolo hooyo.
Sidee marka maya ku dhahday?
Sababta amaya u dhahay wax kale ma ahan, marka la fiiriyo ani hooyaday iyo wiilka i guursan doono hooyadiisa, like muu maleynayo in qoys ay shalay ayaka wada dhiseen ay wada joogaan inay maanta ka taliyaan burburkiisa. Laakiin inkastoo dadka ay dhahaan saddex xun baa jirta, ani waxaa aaminsanahay saddex xun ma jirto, hooyo xunna ma jirto, because hooyo waa i dhashay, waa hooyaday, dhammaan hooyooyinkeenana waa hooyooyinkeena.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay.
Ha dhasho wiilka, adiga ha ku dhasho, laakiin waxaa jira wax respect la yiraahda. Anaka marka waxaa isku qaladnaa respectiga iyo sidoo kale in erey hooyo yacni la xumeeyo.
Waa tahay.
Tusaale, marka adiga aad leedahay sodoh yaa lala degin, su-aal markaa ku weydiiye Safiya, hooyada in muxuntahay markaa ku dhaho, hadday xunta xitaa waa qarinaysaa, waxaa leedahay no, hooyada muxuma, hooyada way wanaagsan tahay.
Maya ku aad iyo aad. Aad iyo aad.
That's why ma jirto hooyo xun, ma jirto, laakiin isfahayn la'aanaa jirto. Inta badanna waxaan isaga fogaadaa guryaha oo labada reerba inta banaanka ah ka degtiin, wixii salaan ah si aad u rabtaan reer nadiif leh oo caafimaad leh inaad ku heshaan, waa inaad banaanka degtaan. Haddaad awoodi weydaana, reerkaaga waa degi kartaa, si ixtiraam leh oo dabeecad wanaagsanaa ku degi kartaa. Ogaada, hooyooyinka oo wiilka dhalay gabdhaha ay soo guursadaan aad bay u jecel yihiin. Sababta u leeyahayna wax kale maa, gabdho ammaanaya waa arkay aniga,
Oo sodohdood ammaanayo.
gabdho badanoo ammaanaya arkay. Aniga xitaa hadda liima qabo, laakiin wiilka i guursan doona hooyadiisa waan ammaanaya, waayo way wanaagsan tahay, waa hooyada oo kale waa ammaanaya iyaduna.
Aad iyo aad. Waa tahay. Waa mahadsan tahay. Kala fogaanshiyaha labada qof inay ku kala noolaadaan laba wadan oo kale saameyn ma ku leedahay?
Aan kala fogaanshaha labada qof ayakoo isqaba inay laba wadan ku noolaadaan,
Ha, inay laba wadan ku noolaadaan oo kala duruufaa kala geen karta dadka, gabadhaa joogi karto, wiilkaa joogi karo, saameyn ma ku leedahay in reerku burburo?
Haa, way ku yeelanaysaa saameyn. Sida aniga aaminsannahay, marka labada qof lamaane ay yihiin, haddana ay laba wadan ay ku kala nool yihiin, waxaa meeshaasi jira wax la yiraahdo shaydaana iska jiri kara, ha yaraada ha weynaado, dadku ku shaqeeya oo waxaa loo soo diray inuu dadka yani ku shaqaysta shaydaanka. Markaan leeyahayna way dhici kartaa labada qof hadday laba wadan ay kala joogaan, waxaa dhici karta in ragga uu arko yacni iyadoo ama calling ah, iyadoo qof la hadlaynin oo kale, inuu other call uu arko kale, markuu soo waco inuu halkaasi ka maseero, gabadhii oo kale inay iyadana suspect qaada. Yacni markasta labada kala fog waxay ku nool yihiin suspect, yacni shaki. Laakiin dadka wada jooga way ugu fiican yihiin. Habeenkii markuu yimaado, hadda aad maalintii ka shakisan tahay, xitaa habeenkii mobeelka adoo agtaada yaalaa, WhatsAppkaa fiiri kartaa, Facebook fiiri kartaa, waa ku qanacsantaa, waa seexanaysaa.
Waa tahay.
Laakiin markuu kaa fog yahay, meeshaas waxaa imaanaya shaki. Shaki hadduu yimaadan, waxaa imaanaya burburka, oo maanta gabadh inay dacwoto oo dhahdo waa kaa shakiyey, Xaliimo kalaa hoosta ku wadataa, asna uu dhaaranayo, haddana ay leeyihiin Faarax maal aamina.
Burbur qoysaa bilaabay.
Problemka ugu badanna waxa waaye arrimaha social media, waxyaaba ay ka arkeen oo gabar nin dayacay, gabar nin xumeeyey, gabar oynayso nin dhibaateeyey. Almost waxay iska programinaysaa kaala socotidna saas camal miya yacni.
Saas yacni cabsi badan ee guurkii qofkii ka qaadaysaa.
Exactly.
Aad iyo aad.
Cabsi badanay ka qaadayaan, way ku cabsanayaan. Markaasaana le 30 jir hatiin ma guursatiin. Intaa 30 jir noqono oo guryeena joogno, waxaa noogu fiican in nolol hadhow aan naga oysiina intaa gali lahayne in hadda guriga hooyo fadhino anagoo 30 jir.
Waa tahay. Inaa
Waa la qabaa gabdhaha inay wax qabsadaan, inay wax qabsadaan waa la qabaa gabdhaha.
waa la qabtaa miyaa ra'yigaas? Ani waxaa idin leeyahay intaa yartiin guursada. Haddaa aqli yeelatin ma guursan kartiin, fahanti.
Waa kuga raacaynaa.
Wax badanaa maskaxdaada inaysan qaadanayna halkaas kala soo kulmi doontaa.
Exactly.
Dhibaatada ugu weyn ee soo gaartaa reerka markay kala tagaan, maadaama caruur ay meesha ku jirto?
Dhibaatada ugu weyn reerka markay kala tagaan oo hadan weliba ay caruur taalo, haddaysan caruur oolin waa iska normally. Gabadhan haddii waqtigooda dhammaado mid kale la jaan qaadaysa, Asigana habeenkuu furo mid kale wataa, booro u qaadanaya without waqti la'aan.
Aad iyo aad.
Laakiin marba hadday, Safiya, ay caruur taalo meesha ay caruur jirto, caqabada ugu weyn imaanaya ilmahaasi waaye. Ani waxaa dhihi lahaa hooyo aabaha, hadday duruuf kasta dhacday xitaa oo meesha ilmo joogo, madax ilmahaagii madaxoodii ku sabar.
Waa
Ereygaas hooyaday mar walba dhihi jirta, kheyr laa siiyo, ilmahaaga madaxoodii ku sabar. That's why wax kale maaha, ma jiro cunug noolaan karo aabba la'aan. Aniga Faatima ma noolaan karo aabba la'aan, sidoo kale ma noolaan karo hooyo la'aan. Laakiin duruuf baa jirta ina kala wadi karta, hooyo aabba kala gey karta. Haddana ma jirto cunug, yani hadduu maanta boos aabba haysta, wuxuu rabaa inuu boos hooyo helo, inuu kaamil noqdo ayuu rabaa cunugaasi.
Waa tahay.
Uma malaynayo inay yani dhici karto in labada cunug, cunugaba inuu maalin xag u dhexeey, maalin xag u dhexeey, Soomaali laga heli karin, aysan ku adag tahay ee hal meel ay u go'ayaan ilmuhu, ay rabaan in hooyo la joogto.
Waa tahay.
Caqabada ugu weyn waa cunugii inuu yani mentally problem ku dhaco, isla hadal uu galo ama sheeko uu sameeyo, asiga maskaxiyan inuu stress ku furo, in maanta cuntadaas siinaysid iyo wixii aa u qabanaysid oo wanaagga ah uusan arkaynin, laakiin ay u muuqato hooyadaa aawe hadduu aabba haysto. Haddaad wanaag kasta u qabanaysid, ma u muuqdo aabahaagi aawe? Yacni su-aashaas uu isweydiiyo mar walba.
Waa tahay.
Maskaxdoodina hadday calaama su-aal ku taagan tahay oo wax solved la yirahdo u waayo ama xal ama solution uu u waayo, cunugaasi ma noqon kara cunug kaamila oo dhammaystiran. Wuxuu noqon karaa xitaa cunug caruurta wax la baranayo weydiiyo, adi gurigaaga hooyo aaba ma kuu joogaan? Haa markuu dhaho, asi inuu isweydiiyo sababta ay ku maqan yihiin hooyadiis aabihiis, because ma oga. Problemka ugu badan waa caafimaad xumada ilmaha kasoo gaaraysa.
Waa tahay. Koriimada maskax ahaan, yacni koriimada markii ilmaha la korinayo kale, haddii family problem uu jiro ama hooyada ama aabaha midkood uusan haysan, koriimadiisa nusqaan ma geli kartaa?
Koriimada marka laga hadlaayo oo maskaxiyan ilmaha inta ay yar yihiin waxaa loo diyaariyaa ilaa iyo 9-ka bilood ay gaarayaan talaalkooda. After that naas nuujintoodii waa loo sameeyaa ilaa iyo 2 sano sida kitaabkeena noogu qoran. Intaa kadib koriimadoodii marka la fiiriyo, intaas marka basic garaysid, cuntadoodii laga warqabo, yacni way ku korayaan xagga koriimo wanaagsan.
Sax.
Laakiin problemka qoyska oo jira, sida su-aashaada eeda, problemka qoyska ee jira koriimadoodii sabab ma u noqonaysaa? Haa, way u noqonaysaa sabab.
Waa tahay.
Maxaa yeelay cunugani mar waliba wuxuu ku fikirayaa wax ka maqan inuu raadiyo.
Sax.
Maanta wax kasta uu haysto ma arkayo. Hooyo uu haystaa, wuxuu haystaa guri wanaagsan, meeluu seexdo uu haystaa, qof wax u qabto uu haystaa, qof wax siiyo haystaa, meel wax ku barto haystaa. Laga yaabaa inuu iskuulka ama kolleejka u dhiganayo bas qaada ama uu qaado baabuur geeya. Haddana wiilkani ama gabadhani waxay raadinaysaa booska ka banaan bay raadinaysaa, iyadoo wax walba ay haysto. Taasina saameyn weyn bay u geysanaysaa koriimadooda dhanka maskaxda, iyadoo si walba loo preparation gareeyey, lagu dadaalay cuntadooda, caafimaadkooda, dharkooda iyo jiifkooda la nadiifiya caruurta, haddana dhibaato way soo gaari kartaa xilliyada burburka qoyska.
Ogaanshiyaha in yacni labada qofood ay kala tageen, tusaale ahaan oo kale in cunugu uu ogaado in hooyadiisa iyo aabihiis ay kala tageen, saameyn noocee ku leedahay maskax caafimaad ahaan?
Walaahi very sad hadduu ogaado. Ogaansho hadda furiin kala fogaansho xitaa marka laga soo tago soo laabanaya keliya, Safiya, marka cunugaasi hooyey aaba agtoodii hadalla isku dhahaan ayuu saameyn yeeshtaa. Laakiin Soomaalida inta badan ma ku baraarugsana.
Waa tahay.
Inta badan marka la gogolgareynaya ama la khulaaseynayo oo overview laga sameynayo arrimaha qoyska, waxaad arkaysaa inuu ku qoran yahay, yacni cunugani hooyo iyo aabbo agtoodii ereye xun ha isku dhihina. Kheyr Allah siiyey. Hadda halkan waa ka salaamaya hadduu daawanayo Sheekh Abu Dalxa, waa shakhsiga keliya aad u taageero. Inaad taqaaninna waa laga yaabaa Sheekh Abu Dalxa.
Aad iyo aad.
Arrimaha qoyska, arrimaha wixii dhan uu ka hadlaa. Ereygiisa cajiibka ah waxay tahay, hadduu i daawanaya halkan baa ka salaamaya, aad baa u taageera. Waxa aad uga helay ereyo uu leeyahay: khilaaf hadduu dhaco, ilmaha markaad hurdsiisaan miiska wadahadalka imaada.
Waa tahay.
That's mean qof weydiinaya ma jiro sheekha sabab aad u leedahay Sheekh Abu Dalxa ilmaha hurudsii. That's why ma ogolo in ay saameyso maskaxda cunugaasi in dhibaato ku noqdo.
Dhibaatada markaas taagan.
Dhibaatada markaasi taagan inuu cunugaasi saameeyo ma ogolo. Ilmaha markaad seexisaan wada hadla oo miiska wada hadalka imaada. Waa cajiib. Yacni waa in marka ilmaha ay seexdaan kadib wadahadalka aad furataan.
Aad iyo aad.
Xitaa ilmihii oo taagtaagan idin fiirinaya inaa waxaa rabtaan isdhahdaan, cunuga saameyn bay ku yeelanaysaa. Macaad Allah, su-aashaadii markaa usoo laabto, kala tagga ay kala tageen inay ogaadaan weligooda waxaana ka go'ayn.
Weligoodii waa wax haddii xitaa xiriir ay sameynayaan ay weynaadaan ay ka hadli doonaan, ay ku dhihi doonaan aniga waxaa kusoo koray nolol hooyo la'aan, nolol aaba la'aan, iyadoo nool hooyada iyo aabbe oo nool baa haddana kala tageen. Hadda ma raba haddaa i guursato in yacni noloshani ilmahaygii saas noqdaan. Way ka sheekeynayaan hadhow. Gabadhii ku kortana way ka sheekeynaysaa, wiilkii ku koran wuu ka sheekeynayaa. Marka maxaa sababay 20 sano kadib wiil asoo yar waxaas lagu samey ama gabar hadda 20 sano kadib inay ka sheekeyso? Waa saameyn maskaxiyan ee u qaaday Ee ku dhacday maskaxiyan.
ee markaas ku dhaceyso. Waa tahay. Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaynu isla soo gaarnay. Ka waran caruurta haddii la turo, ama tusaale ahaan oo kale maanta hooyadii aabihii kala tagay, ilmihii midkooda waxaa loo geeyey eedo ama qof kale oo loo geeyey, saameyn intee leegay waxbarashadiisa, caafimaadkiisa iyo weliba maskax ahaan saameyn ay ku yeelan?
Cunugani marka adi aad dhasho, waxaa wanaagsan in adiga duruuf kastoo jirta aad korsato. Xitaa haddaad kala tagtaan, rag waxaa waajib ku ah cunugooda inay biishaan, yacni waxooda ay siiyaan. Hadday awoodi waayaan inay isku tanaasulaan ayakii kala tegay, haddana labada dhinac hooyadana ay kaabto, aabihiina uu kaabo wuxuu awoodi karaa. Intaa mala waaye kala fogaanshaha in cunugii la fogeeyo, hooyihii aaba laga wado ee ayeeyo koriso ama eedo loo geeyo, saameyn weyn baa ka dhalan karta. Sida like hadda case horyaala maxkamadda aad dareemi kartid, saameynta ugu badan oo horyaala waa in xadgudub loo geystaa caruurta, waa in jirdil loo geystaa, waa in la garaacaa. Inkastoo Soomaalida ay dhahdo eedo waa arxan la, oo inta badan ayaka ay aaminsan yihiin, haddana dadka shantan farood Ilaahay ma wada simin. Oo maxaa la dhahaa, dadkuna dad wanaagsan baa ku jira, eedooyinka eedo wanaagsan baa ku jira, haddana waxyaabaha dhibaatada gaaraysa cunugaas ayaa ka badan inta saameyn ee asiga ku dhacaysa. Wuxuu maanta dhan iskala sheekeysan doonaa ama ka hadli doonaa: maxaa adiga hooyo aabbo ku nool ayay lagugu keenay ama eedo lagugu keenay? Maxaa dhibaatadani qoyska ka jirta, maxay tahay? Wuxuu maskaxdiisa u dirayaa su'aalo badan, waxyaabo badan buu weydiin doonaa. Saameynta ugu badan ee ka dhalatana waa in cunuga maskaxdiisa xitaa wax gaarto, because hadalka badan ama stresska badan haddii maskaxda laga pressure badan la saaro, waa dareemi kartaa, waxay ku shaqaysaa waa dhiig, iyadoo haddana pressure badan haddii la saaro maskaxda ama jirkeeni dhiigga ku shaqeeya, haddii meel laga pressure gareeyo ama gacantani dhiig ku shaqeynaysa, hadaa inta xoog u qabto aa xiro, way yaraanaysaa oo way bararaysaa ama meeshii wax dhibaataa gaarayso. Sidaa awgeeda ilmuhu waa noocaas oo kale. Xilliga ay yar yihiin waxay u baahan yihiin daryeel wanaagsan. Xilligay weynaadaan idinkama rabaan ilmaha daryeel. Xilliga ay ku jiraan ay munaasib yihiin waa inaa haysataan oo aad kolkoolisaan.
Waa mahadsantahay Doctores, waa kuu mahad celinaynaa sida wanaagsan oo nagula qayb qaadatay barnaamijka iyo waqtigaaga aa qaybta naga siisa. Aad aa u mahadsan tahay. Intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Qoyskii Qarniga oo aad ka daawanayseen telefishinka Kalsan. Tani intaynu ku kulmeyno, dhammaantiin bahda Kalsan oo isku dhawan iyo weliba Doctores Faadimo, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.